Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad wada qabtihiin. Maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay challenge Mr Beast sameeyey, kaasoo aad u xiiso badan. Mr Beast waxa uu challenge ku sameyn doonaa dooman aad u badan, kuwaasoo isagoo ku sameyn doono isbarbardhig. Waxauna ku bilaabayaa mid $1 qiimaheedu yahay ilaa 1 bilyan mid gaaraysa. Intaan u gudagalin muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka inaad kusoo birto, sidoo kalena muuqaalka like noo saar. Aada umahadsantihiin. Aan bilaabno muuqaalkeena. Master Beast wuxuu bilaabayaa challengegiisa, wuxuuna doonayaa inuu $1 ku ijaarado doontani. Inta uusan korin doonta, ninkii iska laha doonta ayaa waxa uu ka codsanayaa inuu $1 siiyo, sidaasna uu ku ijaarto doontani. Ninkiina ugu dambeyntii wuu ka aqbalayaa. Master Beastna wuxuu bilaabayaa inuu doontiisii fuulo. Weliba waxaa la jira asxaabtiisa. Ayagoo wax yar daqiiqa ay fuulaan doontii, waxay bilaabaysaa inay biyo kusoo aruuraan. Master Beastna wuxuu arkayaa in doontii biyo ay kusoo aruureen. Ayagoo sidaasi u yaaban, ugu dambeyntii go-aan ayay gaarayaan, waxayna bilaabayaan in ay badda isku tuuraan, doontiina ay sidaasi ay ku baaba'do ayadoo biyo ay ka hoos mareen. Master Beastna wuxuu arkayaa midkii saaxiibkiisa ahaa oo biyihii badda ka hoos maray, isagiina aad ayuu u yaabayaa. Saaxiibayaal, doontii Master Beast uu ku ijaartay halka doolar sidaas ayay ku baaba'daa. Haddana waxay u gudbayaan mid labaad oo qiimaheeda uu gaarayaa $1 milyan. Master Beast iyo saaxiibadiisa waxay bilaabayaan inay gudaha usoo galaan doontii ay ku ijaarteen $1 milyan. Master Beast markii gudaha u galay doontani, wuxuu arkayaa in doontani uu ka duwan tahay midii hore. Weliba doontani wuxuu ku arkayaa sariiro aad u qurux badan oo ay ku seexan karaan asaga iyo saaxiibadiisa. Isla markiiba doontii ayay ka xaysanayaan. Weliba waxaa wada Master Beast. Master Beast wuxuu bilaabayaa inuu mid saaxiibkiisa uu doonta ka rido, laakiin ma noqonayso. Asagii ayaa aad u qaylinaya, Master Beastna wuu ka joojinayaa. Master Beast markii uu ridayay saaxiibkiisa kama aysan ahayn xaasidnimo, laakiin waxa uu tijaabinayay in doontan ay tahay mid si dhaqsi leh qofka ku dhici karo. Ugu dambeyntiina uu ogaaday. Isla markiina Master Beast waxa uu bilaabayaa inuu u gudbo mid kale, waxa uuna ku ijaaranayaa lacag gaaraysa 10 milyan. Markii ay soo gaareen doontii Master Beast iyo saaxiibadiisa ay ku ijaarteen 10 milyan, Master Beast iyo saaxiibadiisa isla markiiba waxay indhahood ay qabanayaan joodari aad u qurux badan oo ay ku taalo doonta korkeeda. Saaxiibadiisa waxay bilaabayaan inay si degdeg ay ku seexdaan, waxayna ka ahayd keliya tijaabo. Master Beastna gudaha qolka ayuu sii galayaa. Markii uu gudaha u galay Master Beast, wuxuu arkayaa sariiro afar ah oo aad u qurux badan. Sidoo kale Master Beast gudaha qolka ayuu fiirinayaa, khaasatan suuliga ayuu eegayaa, wuxuuna arkayaa in suuligan ay tahay mid aad u qurux badan oo leh laba fadhi oo aad u qurux badan. Master Beast haddana kor ayuu sii korayaa, waxa uu arkayaa goob lagu nasan karo. Isla markii waxa uu u wacayaa saaxiibadiisa, hoogaha meeshaasi ayay ku baashaalayaan ayagoo waqtigooda ku luminaya. Markii ay hooga ay waqtigooda ku lumiyaan, Master Beast iyo saaxiibadiisa waxay bilaabayaan inay mid kale ijaartaan, weliba lacag ahaan ay ku ijaartaan 25 milyan. Daawadaha ogow, doontani waxay qaadi kartaa 150 qof. Master Beast, asxaabtiisa iyo rakaabkiiba waxay galayaan doontii. Isla markiiba Master Beast waxa uu bilaabayaa inuu booqdo qolalka, waxuuna arkayaa miisas aad u qurux badan, weliba lagu qaadan karo jabi. Sidoo kale waxa uu arkayaa laba sariir oo isku dhegan, kuwaasoo ay ku fiican yihiin lamaane. Sidoo kale waxa uu arkayaa qolal kale oo aad u qurux badan. Isla markii saaxiibadiisa ayuu ucayaa, wuxuuna uu tusayaa qolalkan inay yihiin kuwo aad u qurux badan. Weliba wuxuu arkayaa sariiro aad u qurux badan, ilaa toddoba ay gaarayaan. Mid saaxiibkiisa ayuu hadlayaa, wuxuuna dhahayaa: "Halkan ayay igu ficnayd inaan toddobada aan ku galo." Isla markiiba saaxiibadiisii waa isdagaalayaan, waxayna isku dagaalayaan shukulaato yar. Haddana si lama filaan ayay isku cafinayaan. Wax yar kadib waxay bilaabayaan Master Beast iyo saaxiibadiisa in ay ku boodboodaan sariir halkaasi ay taalay. Wax yar kadibna way daalayaan, waxay arkayaan ayagoo waagii u baryay, waxayna bilaabayaan inay jikada ay galaan si ay cunto u samaystaan. Cuntadii way awoodi waayaan inay samaystaan. Wax yar kadib Master Beast surprise ayaa u samayn doona saaxiibadiisa. Isla markiiba Master Beast saaxiibadiisa si online ah ayuu cunto uga dalbayaa. Si lama filaana ayaa helicopter ku imaanaysa, waxaana loo keenayaa pizza. Ayagana waxay ku qaylinayaan: "Pizza, pizza!" Master Beast markii ay saaxiibadiisa cuntadii ay cuneen, mid ka mid ah saaxiibadiisa wuxuu bilaabayaa inuu badda isku tuuro. Midkan waxa uu bilaabayaa inuu doon yar uu qaato, sidaasna uu badda ku maro, laakiin ma noqonayso, doontii ee la gadoomaysa. Saaxiibayaal, Master Beast iyo saaxiibadiisa safarkoodii doontii ay ku ijaarteen 25-ka milyan meeshaas ayay ku dhammaanaysaa. Haddana waxay u gudbi doonaan mid kale oo aad u qaalisan. Saaxiibayaal, doontani Master Beast iyo saaxiibadiisa ay ijaaran doonaan lacag ahaan waxay ku fadhiisaa 50 milyan oo dollar. Saaxiibayaal, doontani inta qof ay qaadi karto waa 200 oo qof. Sidoo kale waxaa jooga 20 shaqaale. Waxyaabaha doontani ay kaga duwan tahay doomihii hore waxaa ka mid ah keliya doontani waxaad cuntadaada iyo wixii aad u baahan tahay aad ku dalban kartaa remote oo keliya.
Mr Beast remote ayuu taabanayaa, wax waliba isaga uu rabana si degdega ayay uga imaanayaan. Cunto ayay dalbanayaan, isla markii cuntadoodii waa loo keenayaa. Mr Beast waxauu bilaabayaa inuu qolalka eeg eego, waxauna arkayaa qolal aad u qurux badan. Kadib markii uu kasoo dhammaado qolalka, waxa uu korayaa doonta korkeeda. Isla markii waxa uu arkayaa dad kale oo doon kale saaran. Mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa aad u qaylinaya, wuxuuna ku oranayaa, "Ma u jeedaan Mr Beast?" Ayagiina intooda badan waxay ku jawaabayaan, "Haa, waan u jeednaa," marka laga reebo hal qof oo keliya. Mr Beast markii dad badan ay yiraahdeen, "Haa, waan u jeednaa Mr Beast," asagana waxa uu bilaabayaa in dadkaasi ay u tuutuuro lacago aad u fara badan iyo weliba cuntooyin ay isla jiraan. Saaxiibayaal, meeshaasi waxa uu ku dhammaanayaa doontii Mr Beast iyo saaxiibadiisa ay ku ijaarteen lacagtii gaaraysay 50 milyan. Haddana waxay u gudbayaan mid kale oo aad u qaalisan, taasoo lacagteedu ay gaarayso 300 oo milyan. Ogaada saaxiibayaal, doontani waa doon aad u weyn, weliba waxay leedahay lix dabaq. Mr Beastna aad ayuu u yaabayaa markii loo sheego. Ayagiina waxay bilaabayaan inay gudaha ay sii galaan, waxayna arkayaan fadhiyo aad u qurux badan. Isla markiina way fadhiisanayaan, ayagoo waqtigooda ay ku qaadanayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, doontani waxay leedahay meel timaha lagu jarto, gym iyo sidoo kale biyaano aad u qurux badan. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, Mr Beast iyo saaxiibadiisa waxay ijaaranayaan doontii ugu qaalisanayd, waana 1 bilyan oo dollar. Saaxiibayaal, doontani waxay leedahay 17 dabaq, waxayna qaadi kartaa 10,000 oo qofood. Doontani waxay leedahay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, shaneemo iyo wax walba ayaa laga helayaa. Ugu dambeyntiina Mr Beast ayuu hadlayaa, wuxuuna dhahayaa inuu doontani ay tahay midii uu ka helay. Meeshaas ayuuna kusoo gebagabeynayaa muuqaalkiisa, weliba isagoo lacag ahaan kasoo bilaabay $1 ilaa 1 bilyan. Daawadahu, waxaan ku weydiinayaa su-aal, su-aashaasi oo ah: adiga haddii aad haysan lahayd lacagtan oo kale, ma tijaabin lahayd waxyaabahan oo kale? Maxaad ku samayn lahayd lacagtaada? Saaxiibayaal, 100% waan idinka mahadcelinayaa haddii aad nala soo gaarteen ilaa dhammaadka muuqaalka. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka noo qurxiso oo muuqaalka xuquuqdiisa aad siiso, like noo saar. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, waxaan ka codsanaya inaad kusoo birto si ay kugu soo dhacaan muuqaaladan oo kale mar walbaan halkan kusoo gudbiyo. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib isugu kulmin doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo.